Gudoomiyaha warshadda daqiiqda Alwadaniya Axmed Faarax Xarbi warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa iska fogeeyey eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka tirsan xamaalinta geelaha loo yaqaano dekadda Berbera, isagoo gudoomiyuhu sheegay cabashada xamaalintaasi inaanay waxba ka jirin, shirkaduna aanay qaadanin xaqa ummadda kale ay leedahay. Isagoo arrintaasi gudoomiyuhu ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Annagu sideedaba dad buuq iyo saxaafadda iyo maxay tahay yoyootanka jecel ka shariikad ahaan ma nihin. Waxaanuna jecelnahay intii allaale intii aanu ka warwareegi karna inuu ka warwareegno, laakiin galabta waxay qasab nagu noqotay inaanu hadalkan ka jawaabno. Eedeynaha ay xamaalka dekedda soo jeediyeen anigu waxba ka odhan maayo. Waxa aan anigu ka hadlayo caddaymo iyo documenti iyo fiidiyoyo caddaynaya ayaan ku soo bandhigaya. Waxaan halkan idinku tusayaa qoraal ka soo baxay DP World oo caddaynaya inaan hawsha halkaa ka socota wax shaqaah oo looga baahan yahay Geelle aanay jirin, marka laga reebo wixii daata ee dhulka ku daata ee la ururiyo, kadibna jawaani lagu guro, gaadiidka la saaro. Leanno waxa weeyaan nidaamka aanu annagu wax ku dejinayna waxa weeyaan qasabadaa videoga ka muuqata ee gaadiidka raraysa ayaa hawshayada annaga noo qabanaysa. Sidoo kale waxaa isaguna qoraalkaa ka bixiyey mid la mida maareeyaha dekedda. Marka horta annagu wax aanu maroorsannay ama aanu meel kale ka keennay maahee, waxa weeyaan wixii jiray oo ay soo caddeeyeen hay-adihii ku shuqulka lahaa weeye. Hadalku markii uu dabadeed dami waayey, madaxweynuhu ugu dambayn wuxuu u saaray guddi soo xallisha hawshan. Way isugu kaaya yeedheen, labadayda dhinac bay iskaaga soo hor fadhiisiyeen, wayna waraysteen, su'aalayna weydiiyeen, caddaymaha yagii baanu hordhignay. Kadibna waxaa caddaatay oo ay qoraal ku soo saareen in Geelle oo ah xamaalka dekedda ka shaqeeya in uu xaqu leeyahay wixii uu tunkiisa ku raro ee uu muruqiisa ku goosto inuu xaqu leeyahay, laakiin wax aanu isagu gaadiidka saarin oo gaadiidkaa qasabadaas ku shubtay inaanu xaqu lahayn ayay qoraal ku bixiyeen. Qoraalkaana waxay u kala direen hay-adihii ku shuqulka lahaa. Annagu hadday muddo dheer sheegayaan maxay ahatay Geelle in ay meesha ka shaqaynayeen, annaguna muddadaa muddo leeg baanu jedka jed ayaanu dekedda Berbera la macaamilayna. Weligayana kumaanaan wada hadal, hadalna kama iman xamaal iyo annagoo ishaystanana lama arag. Laakiin maanta arrinta meesha taalla waxaa weeye nin waxaanu xoogsan doonaya, dee taasuna wax Ilaahay ogol yahayna maaha, wax dastuur ku qoranna maaha, wax sharcigana maaha, waxaanu aqbalaynana maaha. Sidaa darteed waxa qof wal oo Somaliland ku dhaqan aanu u sheegaynaa, war annagu ma nihin dad nin xamaala oo dhididay dulmi ku dushiisa wax ka doona ma nihin.
Sidoo kale guddoomiyaha wax laga weydiiyey qalabka qamadiga loo isticmaalayo ee yaalla dekadda Berbera ciddale ayaa waxa uu ku jawaabay:
Qalabkan waxa lagu rogayo sharikadda ayaa leh oo ka soo iibsatay dibadda, waana qalab loogu talagalay in ay u isticmaalaan inay qamadiga ku rogaan.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.